Dhaawacyada magaalada Muqdisho lagu daweynayaa buu yidhi. Wixii Muqdisho macnihii lagu daweyn kari waayo, fukulaha annagaa hubinayna. Caasimadda hala keeno, cisbitaalada Muqdisho lagu hubinayaa. Muqdisho wixii ma arkaysa macnihii lagu daweyn kari waayo, annagaa go'aaminayna in Imaaraadka loo gudbiyo ama in Addis Ababa loo gudbiyo ama in loo gudbiyo, ma arkaysa, Turkiya, ilaan aviationkiina iyagaa haysta. Sidaasi markay xaaladda tahay, horta dhaawacyada inay ku dhammaystiraan magaalada Muqdisho ayaa qorshoodu u ahaa. Nimanka Daarood ee ka dagaalamaya Puntland oo Deni ka amar qaata iyo Raxweyn wixii raacayaba in Puntland marka laga keeno Xamar lagu dhammaystiro, ilaan kuwii Shabaab la dagaalamay, Caws Weyne iyo Masagawaa iyo macnihii Xawaadle iyo Soomaali oo dhan isugu jiraan ayaa Xamar lagu dhammaystiraya, waad ogtihiin. Tii markay dhacday, warqadan beentana uu soo saaray, fiiriya. Tii markay dhacday, dowladda Itoobiya dhaawacyadii oo dhiiggooda da'aya waxay tiri: annagaa diyaarad ku qaadayna, dhaawacyada Addis Ababa geynayna, daweynayna Puntland. Ma arkayse macnihii Xasan waxba laga warsan maayo, ama hawada Soomaaliya isaga ha haysto ama yuusan haysanin, diyaaraddeena way imaanaysaa, way ka qaadaysaa dhaawacyada culus reer Puntland, Addis Ababaan ku daweynaynaa. Itoobiya shafka u dhigatay: haddii diyaarad aad noo soo diri kartid oo macnihii dhaawacyadan annagoo badbaadinayna diyaaraddeena aad soo ridi kartid, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi welcome. Itoobiya qaaday. Marka maxay ku tusaysaa? Ilaahay baan idinku dhaarinay, haddaan Soomaalinimo aan u hadalno, macnihii jirnacayb iyo qabyaalad aan iska dhaafno, dagaal adag baa lagu jiraa. Buurahaad og tahay baa lagu dagaalamaya oo kulaylkooda baxaaya oo qaacaya. Dalka waxaa ka dagaalamaya Soomaali keliya maaha, inta la duubsaday keliya maaha, ajanabi baa dagaalamaya oo macnihii ciidankiibaa macnihii dameero dhashiikayaal u saaran oo miinooyinkiibaa dadka baabi'inaya, dhiiggii ayaa qubanaya. Macnihii meeshii la rabay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu fududeeyo, bal isagiyaaba isbaaro u dhigtay dhaawacyadii cuslaa ee Turkiga lagu daweyn lahaa iyo lagu daweyn lahaa Imaaraadka iyo lagu daweyn lahaa. Isagaana madaxweynihii federaalka ah, diyaaradihiina aviationka iyagaa haysta oo diyaarad aniga ma ogoli uu dhaho de ma soo degi karto, waad ogtihiin. Haye, marka sidaasuu sameeyey madaxweyne Xasan. Warqadda beenbeenta uu soo saaray waa beentii, laakiin Itoobiya waatan ma arkaysa dhaawacyada macnihii qasab ay ku qaaday Xasan Sheekh oo diidan, annagaa qaadnay wax naga qaaday dhahdo, tug baa tahay. Wayna iska soo buriyeen. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamicii ay u direen Addis Ababa, Xasan oo u diray si Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loogu geliyo, Lafta Gareen meesha looga qaado. Xataa lacaguu u diray Itoobiya oo yidhi lacag laaluush ah, laakiin waa laga soo diiday. Dadkaas waa isku fiicannahay baa layidhi. Ninkan marka muxuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud? Marka Puntland iyo warqadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaawacyada ma arkayse waad u jeedaa sida ay isu leedahay. Diyaaradaha Itoobiya qaaday. Kitaab baa noo socda weli. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse safiirka Soomaaliya u qaabilsan Maraykanka, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya maahan, ee safiirka Soomaaliya ee Maraykanka Daahir Carab nimay dhahaan oo dadkii Ceelqaalow lagu soo doortay salka Kenya inuu yahay, inuu ku jiro inaan u malaynayo, markii 17-kii Sebtembar laga booday Isaaq Horow iyo halgamayaashaasi macnihii dadkay ku jireen, markii laga booday heshiiskii 17-ka Sebtembar, xaaraanta xildhibaanadii lagu meelmarinaya Kismaayo ka yimaaday, waxaanu garanaynaa ma arkayse Daahir Carab nimay dhahaan inay saaxiibayiin Xasan ay ahaayeen. Daahir Carab miya? Daahir Carab, I don't know. Adigu ninkan ma garanayo inuu meeshaas ku jira, yaana dambaabin, iga saxa. Daahir Carab nimay dhahaan oo ku magacaaban safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka hadda jooga, oo macnihi Maraykanka Soomaaliya Maraykanka u qaabilsan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay fursad u arkeen in ay dhaqaale ka sameeyaan tarxiilka madaxweyne Donald Trump dadka Soomaalida ah, ma arkayse macnihii dhalinyarada derbiyada ka booday, kuwa sharci la'aanta ah, kuwa dembiyada culus galay ee la rabo dalka in laga soo saaro, waddankooda in loo soo celiyo la rabo, ma arkayse la soo wado. Heshiis ayay la galeen, ma arkayse, waxaana soo dhameeyey safiirka Soomaaliya U fadhiya Maraykanka Daahir Carab, waxaana u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud baa u dirsaday. Tirada la soo wado heshiiskan ay ku qaateen Daahir Carab ninka ay dhahaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa 5,000 oo qofood waay. Dumar way ku jiri karaan, ragna way ku jiri karaan, laakiin rag baa u badan. Waa dhalinyaro waxaa la yidhaha derbi kaboodo iyo dhalinyaro kale oo ma arkaysa macnihii sharci la'aan dalka ku ah America. 5,000 oo wiil oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digil Mirifle leh, oo Danwadaag leh, oo may iyo maxaa macnihii magaca siman, Somaliland ha sheegto, Puntland ha sheegto, Galmudug ha sheegto, Soomaali Galbeed ha sheegto, NFD ha sheegto, ma arkaysa Maryland ha sheegto, Hirshabeelle ha sheegto, Banaadir ha sheegto, 5,000 oo qofood ayay heshiis kula soo galeen dowladda cusub ee xukuumadda Donald Trump ee Maraykanka, Daahir Carab nimay dhahaan oo safiirka Soomaaliya u qaabilsan Maraykanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ha la yaabin midaan, madaxweynaha Soomaaliya horaanbuuba u tegey halka loo yaqaano ma arkaysa macnihii Germany, isla markaana si cad buu u sheegay: annaga dadkeenna annagaaba u baahanba, hanala siiyo, annagaa qaxooti qaabilna. 10 milyan uu ku qaatay sidaas. Marka Soomaalida Maraykanka joogta idinma cabsi gelinaayo, ehelada macnihii ay ka maqan yihiin idinma cabsi gelinaayo, dadka Maraykanka hadda u socda ee raba inay u tahriibaan idinma cabsi gelinaayo. Wallaahu yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Qof walba irsaaqadiisii Ilaahay qofkuu doono xisaab la'aan buu u siiya. Balse laakiin wixii jiro oo siyaasad ah ayaan rabaa inaan kuu sheega, bes hay dhibsanin. Waay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ama xukuumaddiisii ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in wasiirka diinta iyo Awqaafta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo wasiirka caafimaadka in ay isku dagaaleen qandaraas ay doonayeen in ma arkayse ay lacag kaga sameeyaan sharciga shuruudda Sacuudiyaanka uu soo rogay ee ah in xujayda iyo dadka soo aadaya xaramka tallaal warqad ay haystaan, tallaalkaasoo lacago badan laga samayn rabay. Wasiirka caafimaadka iyo wasiirka diinta oo isku haysta arrintaasi ayaa sheekada waxa ay soo gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markiiba labadooda ka dhex saaray, oo macnihii shirkad gaar ah oo isagu ma arkayse macnihii ay is yaqaanaan uu xiray si lacag ay uga macnihi isaga macnihii lacagta u helo. Labadii wasiiraa isfiiriyey markii laga dhex bixiyey meeshay ku heshiin lahaayeen. Robow oo xanaaqay oo raba shir jaraa'id inuu qabto ayaa markii dambe waxaa weeye ku dhiiran kari waayey, iyo wasiirka caafimaadka oo wada jira iyagoo isu soo dagaalay. Haddana markii dambe markii laga qaatay qandaraaska Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexda kala baxay, haddana markaasay damceen labadoodoo wada jira inay shir jaraa'id qabtaan, iyagoo diidan shirkadda gaarka ah macnihii qandaraaskay rabeen lacagta inay ka sameeyaan kii ay isku haysteen in ma arkayse loo xiray, iyagoo raba inay dhaleeceeyaan. Laakiin nasiib darro, Xasan markii uu boobay qandaraaskaasi Robow iyo wasiirkii caafimaadka uu ka dhex saaray, Sacuudigii shuruuddii way joojisayba. Waxay tiri ma arkayse waddamada muslimiinta ah ma arkayse waqti ma hayno, ma arkayse tallaal la sugo intaasoo malaayiin oo muslimiin ah, marka ma awoodi karno hadda in ma arkayse warqado aan ku xujayno, no more time. Sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskii intuu kokoleetar uu qaatay uu yiri Soomaaliya intaasaa ka xajin doonta, ma arkayse intaasaa ku dhufan doonta tallaalka, ma arkayse macnihii uu xisaabsaday already, ma arkayse uu qorsheeyey, wixii way burbureen. Sacuudiyaankii waxay dhaheen muslimiinta oo dhan kama gaarno tallaal hadda, finito, qodobkaasi waan joojinay. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggaa ku karay haddana. Waay, qodobkaas isaga ah waxaan rabaa in aan ma arkayse ka gudubno haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan u gudbi doonaa qodob aad u culus. Siyaasiyiin iyo ganacsato Daarood ah ayaa waxay ku shireen oo shir weyn ay ku qabsadeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ganacsatadaasi toddobaad ka hor ayay ku shireen magaalada Nairobi. Waxay doorteen guddi. Guddigana waxay guddi ka kooban 10 bay doorteen. Guddigana waxay hogaamiye uga sii dhigteen oy u doorteen nin senator ah, isla markaana ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaan jiray.
Dowladdii ku-meel gaarka ahayd lagu magacaabo Cabdiwaaxid Cilmi Cumar oo ku magac dheer Goonjeex ayay waxay u doorteen macnihii guddoomiyaha guddiga 10-ka ka kooban reer Daarood nimanka la yidhaahdo. Waay guddigaasi ma arkaysa macnihii markii la sameeyey $2 milyan ayay ururiyeen Kenya ganacsatadoodii waxooda $2 milyan ay ururiyeen. Isbuucii tegeyna waxayba gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayay isbuucii hore ay gaareen. Waxay la kulmeen madaxweyne Axmed Madoobe ayay la kulmeen. Kadibna waxay u gudbeen Puntland. Habeen hore waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ayaan dhoweyd aan idinla wadaagnay inuu ku maqan yahay Imaaraadka, islamarkaana lacag uu keeni doono. Wayna noqotay oo Puntland lacag baa soo gaadhay Deni uu keenay. Maantana oo Jimco ah waxay u gudbeen oy aadeen Khaatumo, waxayna qorshaynayaan inay la kulmaan Firdhiye oo ah hogaamiyaha Khaatumo, walow ay leeyihiin reer Dhulbahante doorasho gal bisha Maarso. Waaya kadibna bishan waxay isugu tegi doonaan guddigaasi Daarood oo meelahaas isu maray magaalada Kismaayo ayay isugu tegi doonaan. Magaalada Kismaayo markay isugu tagaan dabadeed shirweyne ayaa ka dhici doona magaalada Kismaayo. Shirweynahaasi waxaa lagu dhammayn doonaa khilaafkii muddada soo jiitamayey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u dhashay Cusmaan Maxamuud Bah Dhulbahante, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer Harti Daarood Kablalax iyo Axmed Madoobe oo ma arkayse macnihii Ogaadeen ah, isla markaasna lagu tilmaamo reer Cabdille inuu yahay markaasi noqonaya Absame, kadibna Kumade Kablalax Daarood. Daarood adinba Daaroodka maxay u kulmayaan marka? Jacayl may u kulmayaan? Yaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii ee abaabul oo ma arkayse macnihii bullaacadda ka socota afkoodu dadkaasaa loo kulmaya. Puntland 24 cashay ku burburaysaa iyo ma arkayse macnihii ina macnihii ma arkayse macnihii maxay ahayd ina Aw Cabdi ina Yustur Aw Cabdi ha la soo xiro, Xamar ha lagu soo xiro ayay u kulmayaan. Ganacsatada reer Maryland ee degan Puntland iyaguna maalintii shalay ahayd shan gaari oo candhamaydle ah, waxaan dhihi lahaa ee waaraad ah, oo ma arkayse macnihii agab military, yacni saanad macnihii iyo cunto iyo dhar iyo macnihii waxyaabo la mid ah ayay ku wareejiyeen, iyo lacag kaash oo 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah waxay ku wareejiyeen ma arkayse Puntland oo dagaal kula jirta Daacish. Xaq baa loogu leeyahay dadka reer Maryland oo meeshaasi ganacsatada ugu badan ee degan ah, xitaa Daaroodka ka ganacsi badan ma arkayse macnihii ilaan ganacsiga amni baa lagu wadaa. Haddii lagu soo duulay dalkana waxbay ka leeyihiin, gobolkana ma arkayse way joogaan oo marti bay ku yihiin. Soomaalidu macnihii geeljira geela waa u wada jirtaa wuuna kala jirtaa weeye, macnihii wuu wada jirtaa oo dalkii waa la wada leeyahay, Soomaali baan nahay, haddana waa la kala leeyahayo macnihii haddee gobolka Bari Raxweyn iskama lahan, Daarood baa iskale iyo dad la degaa Meheri Ismaaciil hadda loo baxshay iyo Madhibaan iyo dadkaasaa iskale. Raxweyn dhulkeedu waxaa weeye waa lixda gobol ee Maryland, Muqdisho ay ku jirto ilaa Hiiraan afkeed, laakiin ma arkayse tii Soomaalinimada ayaan ku wada leenahay. Mar hadday sidaasi tahay marka maadaama Puntland dagaal adag ay ku jirto, ma arkayse iyaguna ay meeshaasi degeen oo ay degan yihiin oo ganacsatana ay hanti ay ku leeyihiin, macnihii shan baabuur bay dhiibeen. Bal Hawiye shan gaari iskaba dhaafe, hal gaari oo dagaalka ka dhanka argixisada Puntland ay kula jirto maku taageeray? Bal Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah, madaxweynihii federaalka wixii la wada lahaa wakiil ka ah, Hawiye u dhashay, wuu kari waayey inuu hambaliyeeyo ciidamada ka dagaalamaya Puntland oo qabiil walba leh, Daarood keliya maan, Raxaweyn kumanaan baa kaga jirta keliya, macnii Raxaweyn haye ma arkaysa Madhibaanaa ku jira oo macnihii Daarood ma ahan, oo Dir baa ku jirta Daarood ma ahan, Hawiyaha ku jira Daarood ma ahan. Meeshii uu ka hambaliyeyn lahaa waxaa weeye dhaawacyadoodii ayuu yidhi hala dhammaystiro, Xamarna hala keeno, baasaboorradana waa loo diiday inay kaga dhoofaan, ay u dhoofaan Turkiya, Imaaraadka iyo Itoobiya. Etoobiyaankaa qaaday dhaawacyada.
Marka sidaasi darteed macnihii reer Mayland, ma arkayse, macnihii ciidan keliya kagama jire, dhaqaalena way geeyeen. Marka Hawiye waxay noo sheegayeen Shabaabaan la dagaalamayna, argagixisaan la dagaalamayna. Hawiyaha dad fiican baa ku jira, laakiin siyaasiyiintooda Shabaabka ay la dagaalamayeen iyagaaba ahba. Marka waana tan habeen hore annagoo live-ka tabinayna meeshii la duqaynayo kuwa u dhowaa oo Daacish Soomaali iyo caddaan isugu jiray ay la soo hadleen siyaasiyiin macnihi Hawiye oo Xamar jooga, ay dhaheen inaan soo baxsanaan rabnaa, na badbaadiya. Welcome la yidhi, laga war helay live-keenna meeshii lagu duqeeyey durbadiiba 10 daqiiq kadib. Malaha sirdoonnada way daawadaan muuqaalkeenna. Marka walaalayaal, ganacsatada reer Mayland macnihii aayadooday qaateen. Macnihii dadkii shalay lahaa marka Raxaweyn, ma arkayse, macnihii dalka nooga baxdo, macnihii Raxaweyn iyo Itoobiyaanka iyo Bangaaladeshka waa ajnabi kuwa lahaa, waxaanu garanay arrinkaasi inaanu ka dambayn maamulka Puntland, inaanu ka dambayn dadka Puntland ee nadiifka ah, inay ka dambeeyeen nimankii Hawiye la shaqaysanayey oo ma arkayse Xamar joogay oo reer Diyaano iyo ma arkayse reer Xoosh iyo tiimkaasi oo na rabay Puntland inay xabadda ka dhacdo oo doorashada oo soo dhow Garowe rasaasta ka riday, raggaasi inay ka dambeeyeen hadda waanu garanaynaa, waanu fahmnay. Marka jambal dambe nalooma tuuri karo, annagana caqligeenna wuu joogaa. Jambal wuu soo dhammaaday. Maalintii ummadda la isku gubi jiray, been la isu sheegi jiray, inta gafuurka lasoo duubto ama macnihii dhillo afar taawal iyo hambareega goosatay intoo idaacadda lasoo taago oo weji kaaki ah, weji aan rabin, Raxweyn ha naga baxdo, annaga haddaan nahay Puntland wayna qabsadeen, sheekadaasi way dhammaatay. Shucuubtan ma arkayse Daarood iyo shucuubta Digil iyo Mirifle la iskuma diri karo, bal shucuubta Soomaaliyeed oo dhan in la isku diro ayaan ka soo horjeednaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa shacabka Hawiye iyo shacabka macnihii Daarood inaan la isku dirin. Waxaan ka shaqaynaynaa shacabka Hawiye iyo shacabka Digil iyo Mirifle inaan la isku dirin. Waxaan ka shaqaynaynaa shacabka Dir iyo shacabka Digil aw Mirifle inaan la isku dirin, shacabka Danwadaag iyo shacabka Hawiye inaan la isku dirin. War dadkan duul ka badan baaba liqi rabee, deriskiia 120 milyana u soo socdee, ma arkayse, macnihii iyo Kenya oo 50 milyan ku dhow, Bangaladesh iyo Rohingya naloo soo wadaa oo dhul la'aan ku dhacday, Falastiin dhulkeeda barwaaqada inta laga soo rabo dhulkan in la dejiyo la rabaaye. War heedhe, annagu hal qoysaaba nahayba, maba nihima Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle maalinaan ahaan jirnay. Waa in falsafad noocaasi la keenaa. Waa inaan macnihii laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullaahi iyo Soomaalinimadu, midabka ma lumo, asalka ma lumo, afku ma lumo. Macnihii waa in aan falsafad cusub la imaanaa, maskaxda trending aan ku samaynaa, dalkan sidaan uga badbaadsan lahayn macnihii yeyda iyo waraabaha sabadkeena yuryurura ee doonaya dhammaanteen inay liqaan iyagoona kooxa kooxaynaya. Kooxa kooxana uma qaybsanno sida runta ah. Macnihii waa ka weynaa annaga, macnihii yani waa dad kooxa noqon kara ma nihin, laakiin waa nala galay gumaysiga, ma arkayse, maskaxdiisaa macnihii kursiga noo fadhiisatay. Low dadkii gumaysiga tooska ula diray dalkan gacanta loo gelin lahaa, Soomaalidu waa la walaalayn lahaa. Maanta Soomaali macnihii isma jecla. Haddana sidaasay tahay, haddii ma arkayse ay kulmaan Daarood dheh, Hawiye dheh, Dir dheh, Digil Mirifle dheh, Danwadaag dheh, iyagoo isu soo dilaayay hadda dhiiggii oo qoyan, haddana markay bannaanka isku arkaan waa hooyo iyo aabbo oo kale. Hal saxan bay wax ku wada cunaayaan. Macnihii haddii sigaar la cabaaya, xataa hal sigaar bay 10 qof ku cabaayaan. That's what we know, waxaanu garanayna waay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kuwa jambalka u tuura, ma arkayse, macnihii dadka hadda macnihii Irir Samaale iyo DDD Alliance yaa jira soomaan. DDD Alliance iyo urur Irir Samaale labadaba waxaan rabnaa in laga boodo, may iyo maxaa Soomaali inay noqoto, marka ugu dambaysana Soomaali Muslim inay noqoto. Dalkan iyo dadkan macnihii qof walba meesha uu ka leeyahay nabad uu ku dego, qof walba meeshuu rabo guri uu ka gadan karo, beer uu ganacsi samaysan karo, nin walbana gobolkiisa xukunka loo dhaafo, dalkan aan wada difaacano. Meeshaasaan u soconnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu rabnaa goosanka inaan kusoo afmeerno. Casharku wuu badan yahay. Dad hadday jiraan oo doonaya inay hadlaanna, stuudiya waa kusoo dhoweyn doonaa.
Waxaan aaminsanahay dad fara badan inay doonayaan inay hadlaan. Idaacaddan aan kusoo dhoweyn doonaa hadday rabaan dad inay hadlaan inay jiraan, balse laakiin ma arkayse Falastiina naloo soo wadaa. Soomaaliya iyo Falastiin yaa nalagu dirin. Annagu Falastiin waa walaalaheenna, ma diidanin, cuqdad uma qabno, laakiin ma arkayse macnihii in dalkoodii laga soo barabixiyo, ma arkayse dalkeenni macnihii ee la keeno, aan isdhibsannona ma fiicna. Aniga siday ila tahay qorshahaasina madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo xambaartay, waa qorsho aad u xun. Marka macnihi walaalaynuna annagii Falastiin iskuma ma diidanin Falastiiniyiinta, balse laakiin qaabka hadda wax lagu wado isku dir iyo ma arkayse macnihii dagaal ayaa ka dhalan karaa. Marka insha Allahu tacaala studio Southern Media Corporation dad badanaa soo wactamay, dadka soo wactamay iyagaa sugaynaa insha Allah, ma arkayse in janis aan u siino. Waxaan rabaa marka inaan sheego aniga Aadan ah, waxaan u malaynayaa in ka badan 24 saacadood idaacadda waa iska weyne oo live ma soo gelin saan u malaynaya. Sababtaan usoo geli waayey dadka inaan u sheegaan rabaa, ma qarinayo waxba insha Allah. Waa xanuunsanaa, annagana malaa'ig ma nihin, waxa weeye ibliisna ma nihin. Xanuunku waa dembi dhaaf haddaad qirsan tahay, macnihii Ilaahay awooddiisii si aad u xasuusatid, waana wax wanaagsan, waana Ilaahay waa ku ammaanaynaa. Intaas ayaan caafimaad qabnay, laakiin mar naloo dhuujiyey 2 beri iyo wax la mid ah dhib male. Waxay la mid tahay soonka oo 11 bilood aan cunto cunayno, oo ma arkayse hal bil iska dhaafa nala yiri isdaahiriya, saasay la mid tahay. Marka intaan caafimaad qabno Ilaahay caafimaadna siiyaa badan. Marka xanuunkan intuusan igu dhicin, xanuunku igu soo booday aniga, yacni habeen anoo life ku jira ah xanuunku igu soo booday. Laakiin maalinta xanuunku igu soo boodi doono, xanuunku wuxuu yahay ma ogi ilaa hadda, welina uu igu dambeeyaa. Maalinta xanuunku igu soo boodi doono habeenkeedii saacaddu markay ahayd 12-ka iyo adiga 30, 35 meelahaasi markay tahay, anugu waqtiga markaasi toos uma fil, laakiin 12-ka 25, 30, 35 meelahaasay ahayd, anoo sariirta jiif isu diyaariyey, ma arkayse macnihii aan akhrisan rabo adkaarta, aabiyo yar shab waxaa laygu siiyey cajirka iyo caloosha inta u dhaxaysa aa laygu shubay. Waa booday, waxaan dhahay waa soo jeedaa, de maba seexan, inaan adkaar akhristo oo aan jiiftaan rabaa. Biyahan maxay ahaayeen? Waa taabtay, sariirtaan jiifaa moogta, markaasaan seexan rabaa, biyihiaan sidaa u taabtay, biyana ma leh. Biyihii marka macnihii shab marka laygu siiyey, macnihii ma ahan anoo dharkayga wato oo biyo shab laygu siiyo kale maan, of course macnihii go'aan markaasi hugsaday, laakiin adiga oo ma arkayse macnihii dhar la'aan ah biyo shab laguu siiyey oo kale noocaasaa laygu siiyey. Waa cajirka iyo caloosha inta u dhaxaysa, weliba dhinaca midig waayo, bidix maahan, midig ah shab laygaga siiyey. Sidaasaan u taabtay, biyana ma leh. Biyihiina macnihii go'ii ii saarnaa ma ahan dushiisi inay ku dhaceen, laakiin jirkaygii macnihii qof bilaa dhar ah oo biyo lagu shubay camal aan ahay. Biyihiaan taabtay, isla markii ma arkayse macnihii qur'aana laygu akhriyey. Qof qur'aan yaqaana aa markaasi ila joogay, qur'aana laygu akhriyey. Waa seexday moogta. Markaan seexday ma arkayse macnihii salaadda waa soo kacay, waa tukaday, shaqaan aaday. Liveka markaan soo galaya marka habeenkii ugu dambeysay liveka aad igu arkayseen, hal mar laygu soo booday, laakiin waxay ahaayeen ma aqaan, ilaa hadda ma dhihi karo. Macnihii waxaa noqday madaxa waxa ay qabataa mashiinka wax lagu jeexo, yaa kaaga jeexa, yaa kaa soo saara waxa ku dhex jira, way qabataa. Lugihii waxay noqonayaan way belbelayaan, waxbaa ka dhex baxaya. Anigii oo dhan waxaa noqday powerless, ninaan tabar lahayn, bani aadamka daciif waay. Ninkii xoogga badnaa, jagjagta ahaa, Ma arkayse, waxaan kari waayey inaan quracdo, inaan qadeeyo, inaan casheeyo, inaan maalintii dambe cunto cuno. Ma quracan, ma qadayn, ma cashayn, ma quracan, haddana ma qadayn, ma cashayn, haddana macnihi cunto ma rabo, xanuun ay ahaaye. Marka yacni xoogaho xanuunkaasaan ku maqnaa. Qur'aan waa isku akhriyey, salaadana ma arkaysa macnihii waaba tukadaa, alxamdulilah. Tartiib tartiib marka macnihii xaaladayda hadhahdhaayeed. Marka alxamdulilah hadda waa roonahay, sida xaqiiqada ah waa fiicanahay. Marka qof markaasi isagana ila joogay ama ila jiifay, marka aniga biyaha la igu shubay, 6 minutes kadib isagana wuxuu yidhi, wuu soo booday, biyaha la igu shubuu yidhi. Isagana isla qaybta midigta looga shubay isagana. War biyaha igu shubay, waa yaabnay ya, wallahi billahi waa yaaba aniga, wallahi been maan yaa kaftan maan. Macnihi hergab iguma dhicin, adi hergab inuu igu dhacaad umalaysaa, laakiin sidii qof hergab ku dhacay oo kalena waa noqday. Lugihii powerless, tabartii waa iga tagtay, anigoo dhan jihada waa igu xanuun horan ima haynin, jihada waa iga luntay. Maskaxda macnihii madaxa waxa ay qabanaysaa yaa mashiinka wax kala jeexa kaaga jeexa, waxbaa ku jira yaa kaa soo saara, macnihii waxa madaxa ku dhex jira I don't understand. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaan dareemay walaalayaal, hor saasaan ku maqnaa. Dad fara badanaa isoo wacay, koolasha way yiri maya ma yara. Waxaa jira dad fara badan hadda Soomaali oo dhan ay soo wacda, aniga mogto qabiil maahan. Dad fara badana fariimo ii soo diray, sirdoonnada xataa waa ugu jawaabi waayey. Ma arkays taleefonba waxay ugu dambeysaan umalaynaa dad kale macnihi meelaha warbaahinta wax soo gelinaya, laakiin telefoonkan maba isticmaalaynin beryahan. Hadda ma fahmaysa, stuudiyaha ku xidhan hadda, laakiin roonaanaan dareemaya, ilaahay mahadiisi. Marka macalinka lugeeye kibir kibiro waaye, dad lama hadlo ha idhihina. Aniga mashquulkayga hadduu badan yahay iyo haddii aan xanuunsanahay mogii, inta kale markaan stuudiya fadhiyo qof walba waa la hadlaya. Marka sidaasaan ku kala maqnayn, haddana war ima seeganayn, stuudiya war wuu buuxay, waa kan hadda aan idin siiyey. Insha Allahu tacaala haddii hadda aan laygu soo noqoninna wanaag baan rajaynayaa, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo biidni illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, marka aan isu soo ducayno. Hadda laakiin xanuunka waa ka roonaan doonaa biidni illaahi baari. Dadka isoo wacaan fiirinaya. Cabdisalaam baa isoo wacay, waxaa isoo wacay Cabdisalaam anjanisina biidni illaahi baari. Walaalayaal waa hadlaynaa. Marka ani ma arkayse warka hadda kadib isdaba joogu noo noqon doonaa. Soo dhowaada, ma arkayse, hanana dhibsanina dadka, dooda waa furaynaa insha Allahu tacaala. Stuudiyaha wuu noo furan yahay, waa wada leenahay. Marka aan isu ducayno. Cabdisalaam soo dhow, adoo raalli ah stuudiyaha ku soo dhowow.
Macallin, waa dhowahay.
Wax yar ii kaadi ku soc, wax yar ii kaadi Cabdisalaanow, Cabdisalaam, wax yar ii kaadi Cabdisalaanow, hadda hadal insha Allah. Cabdisalaan mana maqashaa? Cabdisalaan waan ku celin doonaa biidni illahi baari. Waxaan eegi doonaa Cabdisalaan, ma arkaysa studio connected mine. War waa studio ma xiriirsanayn miya? Haddaan fiirinaa. Cabdisalaan waa joogtaa, hadal walaalkay, raalli noqo.
Haa, salaam.
Wacalaykum salaam.
Macallin, waa ku salaamayaa, ilaahayna ha ku caafiyo. Hadda waan dhegeysanaya, muxuu ahaa marka Allah waana xanuunsaday.
Aamiin.
Anigu sidaas maanta waxaan fiiriyey pagekaaga, markaasaan waxaan arkay muxuu ahaa inaadan maalmaha soo gelin.
Nacam.
Marka maxay ahayd toy, ilaahay dee ha ku caafiyo, waa la xanuunsanayaa.
Aamiin.
Dambe burburusna weeye, ilaahay maaragtay xanuunka caafimaad ha kugu bedelo.
Aamiin. Waa baroona.
Markaan u galo muxuu ahaa, markaan u galo maxay ahayd toy, arrintii aad lahayd waxaa la keenayaa Syrian, muxuu ahaa qoladii ii sheeg, Falastiin oo dhulkoodii laga qaado uu lahaa ninkii la oran jiray Trump, uu yidhi muxuu ahaa dhulkaas dhul lagu noolaan karo maaha, bam fara badan baa ku duugan iyo qaraxyo.
Falastiiniyiinta
Marka waa in laga raraa waddamada Carabta loo qaybiyaa oo muxuu ahaa Si muxuu ahaa, anaana dib dhusaya. Waa macquul in dadkan dalkan Soomaaliya oo maxay ahayd toy aan cid ilaashanaysa iyo cid la joogtaan la arag. Qoladan laftigooduna dee Soomaalinimo iyo dad kama fakeraan iyo dad midna kama fakeraan. Waxay ka fakeraan meel allaale meeshii lacag laga helayo. Dhulka dhan hadduu u gadmi lahaa way gadan lahaayeen. Marka waxaan ogahay waddanka Soomaaliya ninka madaxweynaha ka ah inuu isagu lacag kaliya raadinayo, laakiin uusan Soomaalinimo iyo maxaad ka tegaysaa iyo taariikh xun baa kaa haraysa iyo waxaasoo dhan inuusan ka fakerayn. Marka arrintaas waa macquul, dadkuna kuma baraarugsano. Dad baa muxuu ahaa hadda isagoo sidaasa taageeraya oo qabiil ku taageeraya. Marka laakiin ma ogaa waxay dhexlayaan inay tahay wax aqwaacimo keenayso, carruurtooda ay uga dhimanayaan gumaysi. Dee gumaysi hadda may araga. Gumaysi hadday dadku ay garanayaan, waxay ku waana qaadan lahaan Falastiin dhibka haysta, tii dhulkoodii loogu yimi oo lagu garaacay oo muxuu ahaa la yidhi hataa cunto looma geyn karo, hataa wax walba looma geyn. Dadka gumaysiga garanaya dee kolay dadka caqliga leh ama aqoonta leh way faahsan yihiin gumaysigu wuxuu yahay. Waxaa kaloo kuwaana qaadataan hadda nimanka Boosaaso soo galay waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Yama qaxootiyaa ku jiray, Siriyaan qaxootiyaa ku jiray, maadaama dad Islaam ay sheeganayeen oo qaxootina ay sheeganayeen ama Oromo qaxootiya xataa waa ku jireen oo marka buurahay u bixeen, qoray qaateen. Waxay yidhahdeen dhulkan cidnays ma laha. Isbaarooyin bay dhigteen, guryahay ka dhisteen, naagay ku qabeen. Maxay ahayd to intaasoo xarumood bay ka samaysay, dhul gaaraya ilaa 500 oo kilomitir ayay muxuu ahaa saldhigyo ka samaysteen oo kala duwan oo different buurahaas, oo ilaa buurta Calmiskaadii waa silsilada Goolisa Itoobiya ka timaado, halkaas Shiikh soo marto, Calmadow soo marto, Calmiskaada halkaas muxuu ahaa Caluula marto, badda xaggaa kaga darsato. Buurtu waa silsilad dheer waay, Goolis baa la yidhahdaa buurta, Goolis baa la yidhahdaa. Kolley dadkii iskoolada dhigtay way garanayaan, juqraafi ahaan way u hayaan. Marka ilaa 500 oo kilomitir bay degeen. Maxay doonayeen? Waxay doonayeen, waxay meelaha ku kaydsadeen raashin bay ku kaydsadeen, biyay ku kaydsadeen, internetyadii soo dhigteen oo internetyada caalamiga soo dhigteen, muxuu ahaa hub ayu nooc bay soo dhigteen, ayu kayd bay soo dhigteen inay ku noolaadaan oo ku abuurmaan, halkaasna ay weerar ka soo qaadaan. Dad Soomaaliyana xataa ay adeegsadaan oo ay dadkii intellectualka waxgaradka ah ay magaalooyinka waaweyn ku laayaan, sida muxuu ahaa Gaalkacyo oo kale, Garowe oo kale, muxuu ahaa inkastoo Garowe meesha ugu yar ahayd, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso ay ku laayaan dad oo intellectual waxba galabsan oo dhulkoodii joog. Maxaa loo leynayaa residencyga dadkaas? Dadka loo leynaya meeshaan diini ma taallo. Hadday diini taallo, meesha la yidhahda Rabaad oo maxay ahayd tahay Casablanca, maxaa la yidhahdaa magaalada Morocco, magaala madaxdooda waxa weeyaan naagaa qaaqaawan oo maxay ahayd dariiqyada taagan oo jirkooda iibsanaya. Maxay ahayd ayu diin oo dhan baa taalla. Maxay ahayd baa lagaga dhaqmaa Muslim, Kiristaan, muxuu ahaa Budayste, beloo dhan, Shiico, balaayo dhan baa joogta. Hadday diin u dagaalamayaan, wadamadoodii bay wax ka qaban lahaayeen. Syria sidoo kale intaasoo diimood baa ka jirta. Maxay ahayd toy Yamanta ay ka imaanayaan, maxay ahayd beloo dhan baa ka jira, Calawiin iyo Xuuti, muxuu ahaa Shiico iyo maxay ahayd Sunni iyo diime isdiidada ciidaa badan baa ka jira. Dagaallo waa ka jira oo dagaal civil war oo dagaal sokeeye waa ka jira. Marka dad criminal oo dhulkoodii soo gubay baa waxay doonayaan intay dad kale buuro faana dhul dad leeyahay intay yimaadeen inay intay qaataan xukumaan oo baad ka qaadaan oo ay ku xukumaan oo dhulkooda qabsadaan oo ku abuurmaan oo iska degaan without permission, iyagoo wax ogolaasho aan ka haysan. Ogolaashada dee dad laguma siiyo iska guurayo dhul intay iska soo degaan in la yidhaahdo nala degoo nagula noolaada, dee macquul ma noqonayso. Dadkaanu waxa weeyaan nin hubaysanoo qori wata dhulkayga ku noolow oo baawur yeelo, cid yeelaysa adduunka over the world ma jirto. Cid yeelaysa ogol male in dhulkaaga nin hubaysanoo qori wata inuu iska soo dego oo yidhaahdo waa ku noolaanaya. Ninku miskiin maaha oo qaxooti maaha, waa nin hubaysanoo qori wata oo doonaya adiga laftigaaga xataa inuu ku xukumo, haddaa xukunkiisa deetina inuu ku dilo, baad kaa qaado, salaada isagu siduu rabo yidhahdo u tuko u tuko noqoto. Macnaha waxaan uu wato Shabaab argagixisada ina adigana uu argagixiso kaa dhigo, sanka kaaga duro inaa argagixiso noqoto, uu bam kugu xiro, isqarxisid, muxuu ahaa adduunka kugu cadaabo ayuu doonaya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war hadda Puntland waad aragtay Xasan wuxuu sameeyey, wax Soomaalida dhaawacaya, wax reer Puntland ay ku baraarugoonaysan hadda ogeyn. Markii hore waxaa dadka qaar reer Puntland, dadka iska aan aragtida dheer lahayn, waxay u haysteen in Dani lagu dhegan yahay oo Dani iyo Xasan ay isfiirsanayaan. Laakiin hadda waxay ogaadeen Xasan inuu nacayb reer Puntland qabo, because Xasan wuxuu sameeyey dhaawicii ku dhaamacay Boosaaso, baasaboorradii buu diiday, Etoobiya u ogolaatay, Abiy Axmed baa fasaxay.
Abiy Axmed iyo maanta iyo Xasan iyay marka reer Puntland maanta taageersan yihiin. Abiy Axmed bay taageersan yihiin because dhaawacoodii oo dhigbaxaya baa Xasanna u diiday, Abiy Axmedna yidhi 7 saac.